Amniga aan haysanno oo aad og tihiin in caasimadda Muqdisho sannadihii ugu dambeeyey aysan ka dhicin wax qarax ah oo ay amni buuxa heshay oo dadka nabad ay ku seexanayaan. Ilaahay ayaan ugu mahadcelinaynaa, uma waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha amniga. Dowladdu waxay u guurtay horumar, waxay u guurtay dowladnimo iyo nidaam ayay u guurtay. Waxaan rabaa dowladnimada inaad taageertaan. Waxaan soo jeedinayaa ardaydaan ugu faa'iidaysanayaa nabadda inay qayb ka noqdaan. Mar walba oo nabad la helo, mar walba oo cadowga laga adkaado. Marka hore waxaan u mahadcelinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo na soo gaarsiiyey maalintan qiimaha badan ee quruxda badan ee aan ka qaybgelayno xafladda heerka sare ah ee boqolaalka arday ay ka qalin jebinayso kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Salaam University. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa waalidkii iyo macallimiintii iyo maamulkii iyo guud ahaan bahda jaamacadda Salaam ee ku soo dadaalay ardayda intaan la eg ee maanta qalin jebinayso inay wax soo baraan oo ay tarbiyeeyaan oo ay heerkan soo gaarsiiyaan ayaan u mahadcelinaynaa. Marka xigto waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jebinayso, waalidiintooda, xaasaskooda iyo carruurtooda, inta xaas iyo carruur leh waan u hambalyeynaynaa. Macallimiinta iyo maamulka iyo jaamacadda Salaam waxaan leeyahay iyo ardayda qalin jebinayso, hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan kaloo si gaar ah jaamacadda aan ugu hambalyeynayaa sanad guurada 15aad oo ay jaamacadda qaan gaartay, oo sidoo kale maanta ay u dabaaldegaysana waa u hambalyeynaynaa. Hambalyo ayaan leenahay. Runtii waxaad muujiseen dhabar adeeg, waxaad muujiseen karti iyo dulqaad, waxaad muujiseen wax kasta oo aad ku gaari lahaydeen hadafka 15 sannadood in la wado, la joogteeyo waxbaridda ummadda Soomaaliyeed. Hawsha aad haysaanna waa hawl qaran, waa idinku bogaadinaynaa. Waxaan rabaa inaan xuso qodobo kooban. Dhallinyarada Soomaaliyeed inay wax bartaan, sanad kastoo ay jaamacadaha ka soo baxaan arday boqolaal ah iyo kumanaan ah ay ka soo baxaan, waa wax weyn oo runtii wax ka beddeli doonto amniga iyo horumarka iyo dhaqaalaha dalka. Runtii waxaa la gaarayaa ilbaxnimo weyn ayaa la gaarayaa in dadkeennii waxbarashada ay u dareereen oo ay ka soo jeesteen waddadii jahliga, oo ay ka soo jeesteen waddadii burburka, ay maanta u dareereen dhinaca horumarka iyo waxqabsiga. Mudanayaal iyo marwooyin, intaas kadib waxaan Ilaahay ugu mahadcelinaynaa amniga aan haysanno oo aad og tihiin in caasimadda Muqdisho sannadihii ugu dambeeyey aysan ka dhicin wax qarax ah oo ay amni buuxa heshay oo dadka nabad ay ku seexanayaan. Ilaahay ayaan ugu mahadcelinaynaa, uma waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha amniga. Sida aad og tihiin, Soomaaliya waxay ku biirtay ururka bulshada Bariga Afrika, EAC ayay ku biirtay, taas oo dalkeenna iyo dadkeenna u horseedi doonto suuq dhaqaale iyo fursado waaweyn inay ka helaan dhallinyarada waxbaratay ee jaamacadaha soo dhameeyey ee maalin walba iyo sanad walba soo dhammaynayo. Sidaad og tihiin, dalka waxaa ka socda xureyn ayaa ka socoto oo laga xureynayo cadowga khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Taasna waxay horseedi doontaa amniga inuu noqdo mid laysku hallayn kara 100% geyga Soomaaliya. Waxay horseedi doontaa inay suurtagal noqoto in horumar la sameeyo, kaabayaasha dhaqaalaha la dhiso, dowladnimada ay horumarto, dadka Soomaaliyeedna ay xaqiijiyaan inay shaqo helaan oo ay ka baxaan baahida iyo jahliga ay ka baxaan. Waxaad ogtihiin in la qaaday cunaqabataynta oo aad aragteen in dowladda Soomaaliyeed ay soo iibsanayso hub waaweyn Oo ay kula dagaalanto cadowga gudaha iyo dibadda ay kula dagaalanto, dalka iyo qarannimadana ay ku difaacdo. Arrintaasina waxay suuragelinaysaa madax bannaanida in la difaaco, Soomaaliya ay horumar gaarto, ceelalka shidaalka la qodo, dadka Soomaaliyeedna ay ka baxaan baahida iyo jahliga iyo faqriga inay ka baxaan ayaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis. Waxaan rabaa inaan si gaar ah aan ugu mahadceliyo macallimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan macallimiinta jaamacadda Salaam University ee muddo sannado ah soo waday ardaydan, ee maskaxdooda soo dhisaayey, ee caqligooda iyo garaadkooda soo dhisaayey oo ku quudinayay aqoonta. Waxaan leeyahay, wuxuu macallin mudankiisu yahay doqoni waa mooge, meel buu la joogay rasuul mowla soo dira e. Macallin, waa mahadsan tahay dadaalkaaga iyo garashadaada iyo aqoontaada iyo dulqaadkaaga iyo duruufaha aad ku shaqaynaysid. Ilaahay ajar ha kaa siiyo, dadka iyo dowladdana waa ku xusi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay jaamacadda Salaam University, jaamacadda Salaam danyartay saacidaayo waxay ku sifowda qaran, sida heesta meesha laga sheegay. Runtii waa erey weyn oo aad ii soo jiitay in dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka danyarta ah ee aan awoodi karin inay jaamacadda ku sifowda inay taageerto, waxbarasho lacag la'aana siiso, minxooyin siiso. Waa uga mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, runtii iyo dadiillo wanaagsan ayaa muuqato, guulo waaweyn ayaa la gaaray. Intaan oo dhallinyaro ah oo waxbaratay iyo in kale oo sannadaha soo socda, insha Allahu tacaala, aan xafladahooda ka qaybgeli doonno. Dowladda Soomaaliya waxay qorshaynaysaa in ay la timaaddo siyaasad dadka shaqo loogu abuuraayo, dhaqaalaha dalka kor loogu qaadaayo, shaqaalo tiro badan la qaadanaayo, kaabayaasha dhaqaalaha la hormarinaayo, ha ahaato East Africa, ha ahaato shidaalka la qodaayo, ha ahaato shaqaalo dowladeed oo aqoon-yahanka ay u baahan tahay, dowladnimada ay u baahan tahay, ha ahaato hay'adaha caalamiga ah ee imaanayo. Sidaad og tihiin, hadduu Ilaah yidhaahdo, asbuuca soo socdo 19-ka bisha dalka waxaa imaan doono maalgashadayaashii ugu badnaay abid ayaa imaan doono, oo maalqabeennadii caalamiga ayaa imaan doono ayagoo maalgashanaayo magaalooyin cusub oo la dhisaayo, eerboorro cusub oo la dhisaayo, dekado cusub iyo waddooyin waaweyn oo la dhisaayo maalgasho doono. Dowladdu waxay u guurtay horumar, waxay u guurtay dowladnimo iyo nidaam ayay u guurtay. Waxaan rabaa dowladnimada inaad taageertaan. Waxaan soo jeedinayaa ardaydan ugu faa'iidaysanayaa nabadda inay qayb ka naqdaan. Mar walba oo nabad la helo, mar walba oo cadowga laga adkaado, mar walba oo Shabaab la wiiqo, waa mar walba oo shaqada, fursadaha shaqada ay bataan. Mar walba oo dalka iyo dowladnimada iyo nidaamka la adkeeyo, waa mar walba oo fursadaha shaqada ay bataan oo ay ballaartaan, hadduu Ilaah yidhaahdo.